Soomaaliya waa dal leh taariikh qaran iyo madax-bannaani aan gorgortan ku jirin. Sannadihii u dambeeyay, Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waxay si joogto ah u xoojisay mowqifkeeda ku aaddan ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo faragelinta diidmada leh ee caalamka.
Somalia 179 votes.
Masraxa diblomaasiyadeed caalamiga ah, Soomaaliya waxay si cad u muujisay in arrimaheeda gudaha iyo go'aanadeeda qaranka iyo kuwa iyadu ay leedahay ay yihiin, isla markaana aysan aqbalaynin faragelin nooc kasta ah.
Mr. President, A3 Plus strongly condemns the flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia by recognizing as an independent entity to the northwestern region of Somalia.
Mid ka mid ah qodobada sida joogtada ah looga hadlay masraxa caalamiga ah waa mowqifka Soomaaliya ee faragelinta shisheeye, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha taabanaya madax-bannaanida iyo midnimada dalka. Dowladda Soomaaliya waxay si diblomaasiyad ku dhisan xeerarka caalamiga ah u muujisay diidmada tallaabo kasta oo liddi ku ah mabda'a iyo madax-bannaanida dowladda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay arrintani u wajahday hab diblomaasiyadeed oo miisaan leh, in mowqifka Soomaaliya lagu gudbiyo wadiiqooyin rasmi ah, in lala shaqeeyo saaxiibada caalamka, in lagu adkeeyo ixtiraamka qawaaniinta caalamiga ah iyo madax-bannaanida dalka. Arrimaha la xiriira Israa'iil iyo masraxa siyaasadda caalamiga ah, Soomaaliya waxay ku adkaysatay mabda'a ah inaysan aqbalaynin faragelin ama saameyn ka hor imaanaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mowqifkani ma ahan mid shakhsi ah ama mid ku kooban hal dhinac, balse waa mid ku salaysan siyaasadda guud ee Soomaaliya ee ku dhisan madax-bannaanida, ixtiraam qaran iyo sharci caalami ah. Soomaaliya waxay dooratay waddo cad oo ay codkeeda ku muujinayso madal kasta oo caalami ah, ay si hufan u difaacdo danaha qaranka, isla markaana ay ku dhaqanto diblomaasiyad mas'uuliyad leh. Xukuumadda Dan Qaran iyo hoggaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga iyo doorka wasiirka wasaaradda waxay sare u qaaday joogitaanka Soomaaliya ee shirarka caalamiga ah, kulamada heer gobol iyo heer caalami iyo wadahadallada saameynta leh. Tani waxay keentay in mowqifka Soomaaliya la maqlo lana ixtiraamo. Guushan diblomaasiyadeed ma ahan mid hal maalin ku timid, balse waa si kalsooni leh uga hadla madax-bannaanida kana hortaga faragelin kasta oo liddi ku ah danaha ummaddiisa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga waxay caddaysay in diblomaasiyadda Soomaaliyeed ay tahay mid ku dhisan qiyam qaran, ixtiraam caalami ah iyo difaac joogta ah madax-bannaanida dalka ah. Tani waa Soomaalida maanta, cod leh, mowqif leh, kana taagan masraxa caalamiga ah.